Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, daawadayaal, meel walbo aa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, daawadayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo loo diiwaangeliyey beentii ugu horreysay ee muddaxileedkiisa. Haddaba muxuu yahay ballanqaadka Xasan Sheekh uu sameeyey bulshada haddana beenta noqday? Dil ka dhacay deegaano ka tirsan Galgaduud iyo madaxweynihii Srilanka oo dalkaasi ka cararay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis le idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, adiinu ku bilowno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diiwaangeliyey beentii ugu horeysay ee mudaxileedkiisa, isagoo markaasi ballanqaad u sameeyey bulshada Soomaaliyeed, ballanqaadkaas oo hadda noqday mid aan waxba ka jirin oo been isku bedelay. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekhe ayaa markaasi waxa uu sameeyey ballanqaad markaa u muuqday mid uu haddii uu dadaalo uu sameyn lahaa, balse hadda waxa u muuqdaa mid markaasi aan dhaboobi karin ama aan rumoobi karin. Waraysi oo madaxweyne Xasan Sheekh siiyey VOA-da maalinkii uu xilka la wareegay ayaa lagu weydiiyey qorshihiisa 100-ka maalmood ee ugu horeeya, waxauna markaasi ku jawaabay jawaab markaasi u muuqatay mid la qaban karo haddii uu dadaal badan la yimaado, balse taa beddelkeeda waxa uu sameeyey shan safar oo markaasi saddexna labana ay gudaha ahayd, saddexna markaasi dalka dibadiisa ugu dhoofay. Safarada markaasi Xasan Sheekh uu ku kala tegay Imaaraadka, Turkiga iyo sidoo kale Eritrea ayaa waxa ay qeyb ka noqonayaan markaasi safaro kale uu ku tegay gudaha dalka maamul goboleedyadiisa sida markaasi Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka jawaabayay su-aasha ahayd 100-ka maalmood ee kugu horeeya muddaxileedkaaga maxaad qabanaysa, ayaa ku jawaabay: 100-ka maalmood ee ugu horeeya dhowr sharci oo dalka muhiim u ah ayaan horgeyn doonaa baarlamaanka Soomaaliya. 100-ka maalmood ee ugu horeeya waxaan xoogga saari doonaa in aan soo gabagabeeyo deyn cafinta. 100-ka maalmood ee ugu horeeya waxaan dib u habeyn ku sameyn doonaa hay-adaha amniga, sharciyadooda iyo qaab dhismoodkooda. Hadda 50 maalmood wax kor u dhaafiya ayaa laga joogaa markii uu markaasi xafiiska la wareegay Xasan Sheekh, waxaana hadda u haray wax ka yar 50 maalmood oo ay ku jiraan magacaabista iyo sidoo kale ansixinta golaha wasiirada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taa beddelkeeda waxa uu doorbiday in uu wadamadaasi u safro, isagoo markaasi qaarkood xitaa loo malaynaya in uu la soo galay heshiisyo qarsoodiya. Dhinaca kale, Imaaraadka markii uu ka degay ayaa waxaa ka dhashay hadalhayn badan, maadaama muddo dhowr beriya aan laga helin warar iyo sidoo kale wacaalo, iyada oo markaasi warbaahinta caalamku ay si weyn u qaadaadhigayeen safarkii uu Imaaraadka ku tegay iyo sidoo kale weyntii ay bulshada Soomaaliyeed waayeen hadalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana warar soo baxay ay tilmaamayeen in dhowrkaasi beri qaar ka mid ah uu ku maqnaa Israa'il, sida ay qoreen wargeysyo kasoo baxa dalka Israa'iil. Saaxiibayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu ololeynayay waxa uu tilmaamay in dowladiisa lagula xisaabtami doono waxqabad, balse dadka Soomaaliyeed ayaa hadda waxay aada isku weydiinayaan waxaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud markaasi laga fili karo, maadaama oo ballanqaadkii ugu horeeyey uu beeneeyey, maadaama 50 maalmood la doonayey ama markaasi 100-ka maalmood oo ugu horeeya la doonayay in uu markaasi wax badan ka qabto ballanqaadyadii uu sameeyey bulshada Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka uu hadalka dhahayo aan ka fiirsan markaasi kadib waxa ka dhalan kara, maadaama markii waraysigani bixinayay uu ka warqabay marxaladaha dalka uu ku jiro, balse taa beddelkeeda uu doorbiday inuu bulshada la wadaago hadalkiisaasi aan maanta loo haynin jawaabta saxda ah. Wax ka yar 50 beri ayaa 100-kiisii maalmood ugu horeeya laga joogaa ugana harsan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa hadda waxaa culays badan uu ka saaran yahay dhinaca markaasi golaha Xukuumadda cusub ama golaha wasiirada ee markaasi lasoo dhisayo, iyadoo rag badan ay farqaha ku dhagan yihiin. Waxaana la rajeynayaa in markaasi tareenku noqon doono bas, maadaama la filayo inay saaxiibo badan isaga degayaan. Dadka dhaliilsan siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax wado ayaa hadda waxay aaminsan yihiin inuusan isbedeli doonin Xasankii ay horey u yaqaaneen, oo ay bartoodii dhaliishi ka wadi doonaan haddii uusan isbedel dhaba la imaanin. Geesta kalena, shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda waxay ka dhursugayaan 100-ka maalmood ee Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka joogo waxa uu bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doono marka ay dhammaato 100-kaasi maalmood. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hayno aan eegi doonana waxaa ka mid ah dil ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Maleeshiyaad hubaysan ayaa duleedka deegaanka Gaxandhaale oo hoostaga degmada Balanbale gobolka Galgaduud waxay ku dileen nin la sheegay inuu shacab ahaa. Ninkan oo weli magaciisa la sheegin balse xoolodhaqato ahaa ayaa goobjoogayaal sheegay in xilliga la dilayay uu geel la jiray, islamarkaana maleeshiyaadka dilay ay wadada u galeen. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dilka ninka xoolodhaqatada uu salka ku hayo dil aanooyin qabiil ah oo horey uga dhacay deegaanka Gaxandhaale iyo deegaano hoostaga degmada Balanbale. Maamulka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud iyo laamaha amniga Galmudug ayaan weli ka hadlin dilka, waxaana jira in dhowr jeer siyaabo kala duwan loogu dilay dad xoolodhaqato ah gudaha deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah madaxweynaha Sri Lanka ayaa dalkiisa ka cararay. Madaxweynaha Sri Lanka ayaa diyaarad milatari uga baxsaday dalkiisa, iyadoo ay socdaan banaanbaxyo waaweyn oo looga cabsanayo amaba looga cabanayo xasarad dhaqaale ee dalkaasi ka jirta. Ninkan 73 sano jirka ayaa gaaray caasimada Maldives ee Maali abbaaro 9-kii xilliga dalkaasi, sida aan kasoo xiganay BBC. Xitaanka ayaa soo afjaraya xukun qoyskan 10 sano gacanta ku hayay talada Sri Lanka. Waxa uu ka jiray diblomaasi kadib markii dad badani ay Sabtidii xoog ku galeen gurigiisa. Madaxweynaha ayaa horey u sheegay inuu iscasilayo Arbacadii 13-kii Julaay. Walaalkiis, wasiirkii hore ee maaliyadda, ayaa sidoo kale dalkaasi ka tegay, sida ay ilo xogogaala u sheegeen BBC dan, waxaana la sheegay inuu ku wajahan yahay Maraykanka. Iyadoo warka bixitaanka madaxweynaha u qabsaday dalkaasi ayaa waxaa isqabsaday marshaxarado iyo sidoo kale dabaaldegyo ay sameynayaan dadka dibadbaxayaasha. Waahag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saadhaan, like-na ay nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alleh.